Canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana rasul lah sal lay slam qaal: man kaana ninkaada yuuminu mid rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo yoonka aakhira ninkii rumeeyo, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yuusa dhibin. Ninku hadduu yani Ilaahay rumaysan yahay, xumaan haddaad samayso inuu Ilaahay kaa abaalmarin baad waa in qalbigiisa kusoo dhacdo. Yoomka aakhirana qofku hadduu rumaysan yahay, de waa maxaluljazaa, meesha laisku abaalmarinayo wey. Warsoo qiyaamo kaama dambeeyey, qabri bay yidhahdeen dadku mogtahay. Haddii qabri iyo qiyaamo waa meesha lagu xisaabayo, intaad iska dhimato ushib lagaa dhimaayo wey, macnaha xisaab baa kaa dambaysa. Marka ninkii Ilaahay iyo yoomka aakhira rumaysan, falaa yuudi jaarahu, deriskiisa yuusa dhibin, deriskiisa ha u dadaalo. Waman kaana ninkii aada yuuminu mid rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Haddaad qof mu'mina tahay, martida karaamee intii tabartaada waad karaameyn karta. Waman kaana ninkii aada yuuminu mid rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, ow amase liyaskut, ha iska aamus. Wax fiicanoo ajir lagaaga qoraayo fiican ku hadal ama iska aamus. Haddii intaad waxun ku hadli lahayd inaad iska aamustaa kuu rabo, iska aamus wey. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Shurayx waxaa laga wariyey Alkhuzaaciyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu nabigu: man kaana ninkii aada yuuminu mid rumaynaya billahi ilahi walyawmi alaakhiri falyuxsin, ha wanaag ha u sameeyo, ixsaan ha u sameeyo, ilaa jaarihi, deriskiisa, deriska ixsaan ha u sameeyo, ha u dadaalo. Waman kaana ninkii aada yuuminu mid rumaynayo billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaabiyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku qowlo, oo liyaskut, ha iska aamus. Rawaahu Muslim bihada lafd warawa Albukhaariyu bacdu. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisii o, ina lii jaarayni, laba deris baan leehay, fa ilaa ayihimaa koodee baan uhdii wax u hadiyeeya? Laba deris baan leehay, midkaan wax u geeya? Qaala wuxuu yihi nabigu: ilaa aqrabihimaa minki baaban, ilaa aqrabihimaa midka kuugu dhow, minki xaggaaga, baaban xagga albaabka, ka kuu soo xigo unbaa ugu xaqnimo badane, kaas marka hore wax siiyo. Maxaa yeele kaas midka kugu xigo gurigaaga waxa laga samaynayo o dhan wuu og, waxa lasoo gelinayo iyo waxa laga dhex qabanayo, laga karinayo iyo wuu arkaade ya. Marka kanaa kugu xaqnimo badane wax gaarsii horto. Rawahu Lbukhaariy. Wacan Cabdillahi waxaa laga wariyey bn Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: khayru lasxaab, asxaabta waxaa ugu khayr badan dadka isla jiray ee wada dhaqmaya, asxaab la yidhahda oo jamaacahaan isula socdo, waxaa ugu khayr badan cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa, khayruhum lisaaxibi, midka saaxiibkiisa ugu khayr badan. Laba qofoo saaxiiba markay yihiin, adigu saaxiibka inaad ka dadaasho unbaa la doonaya, waxa wanaag oo dhan asaga aad ku hormariso, fi lqiyaami bimaa yanfacuhu wa dafci limaa yu'diih, wixii asaga wanaag oo dhanna waad qabanaysaa, wixii xumaan oo dhanna waad ka dafcinaysaa. Wa khayruljiiraani, derisna waxaa ugu khayr badan cinda Allahi, ilahay agtiisa tacala koraaye, khayrunkan oo ugu khayr badan lijaarihi, deriskiisa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, waqaala wuxu uhi xadiisun xasan.